Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 128aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa.
Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Ishaani oo markaasi la hadlaysa Fihaankii Fanish iska dhigayay. Waxay leedahay, walaal Fanish, Radhima intaad maqneed wax badan ayay samaysay. Kabiir ayay u ogolaatay inuu gurigan dego. Sidoo kaletana maanta waxaad ugu timid iyadoo isagiiba guursanaysay oo la aqalgali rabtay. Markaas waxaa hadlayso ayeeyada guriga. Waxay leedahay, sidaas ma ahan. Radhima si niyad ah ayay go'aankan u gaartay. Aniga ayaana u amray inay go'aankan gaarto. Sidoo kaleetana xorriyadda siiyey. Go'aanka gurigan Radhima anigaa ku wareejiyey, wax walba inay iyada go'aamiso. Radhimana si niyad leh ayay Kabiir ugu ogolaatay gurigan, waayo waxay fiirin weysay inay kala geyso wiil iyo hooyadiisa. Sidoo kaleetana adigaba sidaas ayay sameyn lahayd Fanishow haddii aad joogtid. Fanish wuxuu dhahayaa, run ahaantii haddiiba hooyadii Anupriya farxadeedii ku jirta arrinkaasi, waan ogolaan lahaa waana u dulqaadan lahaa. Balse arrinkii i xanuujinaya wuxuu yahay Radhima inay guursan rabtay ninkii cadowgayga ahaa ee Kabiir. Kabiir cadowgayga ayuu ahaa. Maanta haddii aanan imaan lahayna way guursan lahayd. Midaas way midda zaa'id ii xanuujinayso. 40 maalmood ayay xitaa ii suga weysay. Muddo 40 maalmood ku dhowaad ayaan gurigan ka maqnaa. Horey miyay Radhima ka guursanaysaa? Aawe jacaylkii ay sheegaysay? Waan ku jeclahay wixii aad sheegi jirtay ma been bay kaa ahaayeen? Radhima waxay leedahay, may, sidaas ma ahan Fanish. Ayeeyada guriga waxay leedahay, Radhima kaliya go'aankaas ma gaarin guurka. Anagoo dhan waan kula jirnay, anagoo dhanna garabkeeda ayaan taagnayn. Sidoo kaleetana Radhima inay asaay wadda iyadoo da'yar wax loo dulqaadan karay ma ahan. Markii aan warkaadii dhimashada maqalnay, anagoo waan kaa samarnay, waxaana go'aansanay Radhima inaan guri u dhisno. Sidoo kaleetana Kabiir qof cadow ah ma ahayn, qoyskuu ka tirsanaa, isaga ayaana mas'uuliyadda gurigan qaadi rabay. Markaas kadib waxaa hadlaysa Ishaani. Waxay leedahay, ayay mar walba adiga Radhima ayaa difaacdaa, balse maanta kaama yeelay inaad Radhima difaacdid. Radhima qalad weyn ayay gashay. Kabiir ayay gurigan u ogolaatay Fanish, aniga hadalkayga dhegeyso. Kadibna Ishaani waxay si xun u canaananaysaa ninkii Kabiir ahay. Maxaa dhacaysa markaas kadib? Ayeeyada guriga ayaa ka walwalaysa markaasi in xiriirka Fanish iyo Radhima uu halkan ku burburo, maadaama Ishaani ay dooda sii wado. Ishaani waxay leedahay, Fanish, markaan geeridaadii maqalnay, Kabiir wax jixinjix ah iyo murugo ah ma uusan sameynin. Wuxuu isku dayay inuu booskaada galo, sidoo kaleetana gurigan iyo hantidan uu gacanta ku dhigo. Sidoo kaleetana gabadhan Radhima ah oo ayay mar walba i difaacdo, ma garanayo waxay ku difaacaysay, iyadana ujeedo gaar ah ayay lahayd wejigeeda, laakiin lama dareensaneyn. Waxaa macquul ah inay Kabiir la heshiisay oo iyadana hanti doon ay ahayd, labadoodana hantida gurigan inay la wareegaan iyo booskaadii galaan ay doonayeen ayaa macquul ah. Marka shaqo waa inaad ka qabataa labadooda. Markaas Fihaan wuu caroonayaa, waayo Fanish ayuu iska dhigay isagay. Markuu carooda kadib Radhima waxay leedahay, Fihaan wuxuu iska dhigayaa Fanish oo kaleeto, shaqo fiican ayuu qabanayaa, waa sidaan rabay. Hoostay ka hadlaysaa Radhima. Ninkii Kabiir ahay talo ayaa ku cad, wuxuu sameeya ayuu garan la'yahay. Markan wuxuu soo xasuusanayaa hadaladii Fanish uu ka hadlayay. Markaas ayuu go'aansanayaa bal inuu wax sameeyo si uu xaalkan kaga gudbo. Wuxuuna dhahayaa isagoo Fanish la hadlayo, Kabiir, i dhegeyso, adiga xaq ayaad u leedahay inaad carootid, sidoo kaleetana qaylisid, sidoo kaleetana dad ciqaabtid, waayo xaaladda aad hadeer kusoo laabatay waxay indhahaada ii qabteen waxaad u dulqaadan kartid ma ahan. Laakiinse aniga ii aamin, markaad geeriyootay kadib aniga ma ogeyn inaan gurigan ka tirsanahay, qoyskanna ka tirsanahay. Maalintii aan bixi rabay magaaladan ayaan ka tegi rabay, isla maalinkaas ayaan ogaaday inaan ahay wiilkii Anupriya ii dhashay oo intaanu sano hooyadiis ay baadigoobaysay. Ugu dambeyn markaan ogaaday, aniga sidoo kaleeta meydkaada waan baadigoobay, isbitaal walba ayaan tegay iyo magaalo walbo, xaafad walbo, meel walba ayaan kaa baadigoobay, waan waayey. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday qoyskan murugada ku dhex jirto inaan murugada ka saaro, farxadda guriganna aan soo celiyo. Waxaan isku dayay inaan booskaada galo. Aniga ayaa Radhima goorka u bandhigay, iyadana waa iga aqbashay. Haddii aan isku dayay inaan booskaada buuxiyo, qoyskan mas'uuliyaddiisana aan dusha saartay, wax xun, wax xumaan ah ma sameyn, wax qalad ahna inaan sameeyo uma arko.
Laakiinse haddii aad u aragtay adigu inaan qalad sameeyey, iga raali noqo. Haddeer maadaama aad soo laabatay, inaan sii joogo ma haboono, halkana waan ka tegayaa. Laakiin intaanan ka tegin ka hor, hal mid ii fasax, midaasoo ah inaan horey u kaxaysto hooyadii Anupriya. Kadibna hooyadiisii ayuu gacanta qabsanayaa, wuu la dhaqaaqayaa. Ridhima ayaa markaasi dhoola cadaynayso, waxay leedahay, "Walle Kabiir waa been badan yahay, bal fiiri sida beenta uu u qorxinayo, runna uga dhigayo, waaba haddii laga aamino." Markay dhoola cadaysay kadib waxay leedahay, "Ugu dambeyn shaydaankii wuu guuldaraystay, anigana guulaystay, marba hadduu Kabiir iyo hooyadiisii ay halkan ka tagayaan." Kabiir wuxuu la hadlayaa ayeeyada guriga, wuxuu leeyahay, "Ayay ii duceey, sidoo kale tan iga raali noqo. Aniga waxaan isku day inaan wax xaliyo, qoyskana farxadiisa soo celiyo, laakiinse haddii aad qalad ii fahamteen, iga raali noqdo. Aniga waan baxayaa, hooyadiina waan u wadanayaa." Anupriya ayaa si hoose ula hadlaysa Kabiir, waxay leedahay, "Ani adiga ujeedkeena sidan ma ahayn ee maxaad wax walba u qasaysaa, inteen inoo wadaa?" Isagoo sii jiidaya waxaa markan istaajinaya ninkii Fihaan ahay oo Fanish iska dhigayay. Wuxuu leeyahay, "Istaaga." Markay istaagaan, Kabiir niyaduu ka hadlaya, wuxuu leeyahay, "Sidaan rabay waa sidan, waan ogaa inuu Fanish ii celinayo, hadeerna guushii aan rabay waan gaarayaa." Mar allaala markuu Fihaan uu Kabiir istaaga, Fihaanna meesha imaado, usoo dhawaado, wuxuu leeyahay, "Shay muhiim ah ayaad iga qaadanaysaa, Kabiirow. Shaygaas wax kale ma ahan." Duubkii madax uga xirnaa ayuu ka ceshanayaa. Wuxuu leeyahay, "Geedkan anigaa iska leh, waana shay agteyda qaali ku ah." Markaasay Ridhiima naxaysaa, waxay leedahay, "Aniga Fihaan uma sheegin arrinkan inuu Fanish baashaas lahaa, ee Fihaan siduu ku ogaaday?" Kabiir markaasuu leeyahay, hoosta ka dhahaya, hadal ayuu hoosta ka dhahaya, wuxuuna dhahayaa, "Dhab ahaantii ninkan Fanish ma ahan, sababtoo ah hadduu Fanish ahaan lahay Anupriya ayuu celin lahay, waayo Anupriya hooyadiis oo kale ayuu ka aaminsan yahay, aad ayuuna u jecel yahay. Tani waxay caddeynaysaa ninkan inuusan Fanish ahayn, uu qof kale yahay." Kadib waxaa dhacayso, Fihaan geedii markuu soo ceshto wuxuu u mahad celinayaa Kabiir. Kadibna Ridhiimaha hoosta ayay ka dhoola cadaynaysaa, waxay leedahay, "Sidaan rabe ayaa dhacayso, guushii aan rabana waan gaari rabaa." Intaas kadib Kabiir iyo Anupriya oo meesha ka tagi rabaan, ayeeyada guriga ayaa celinayso, waxay leedahay, "Istaaga, u kaadiya." Markaasay Fanish la hadlaysaa, waxay leedahay, "Fanish, dhegeyso, adiga Fanishkayga miyaad tahay mise qof kalaad tahay? Sababtoo ah Fanishkayga marnaba xiriir ma burburin jirin ee xiriir ayuu dhisi jiray. Anupriya waa hooyada oo kaleeto, weliba hooyada waad ka jecleed. Sidee ku awooday hadeer inaad guriga ka saarto? Maxaa kugu dhacay, Fanishow?" Markaasuu Fanish wuxuu leeyahay, "Hooyo weligey, ayeeyo weligey hadalkaada ma diidin, hadeerna hadalkaada kama hor imaanayo." Intuu dhaqaaqo ayuu Kabiir hortagayaa, wuxuu leeyahay, "Kabiir, i dhegeyso, weligeyn cadow ayaan ahayn, balse maanta waxay ka dambeeyo xidid ayaan nahay, qaraabo ayaan nahay, isku dhiig ayaan nahay, walaalana waan nahay. Hana bixin, meelaad aadiisad ma lahan." Hab ayuu siinayaa, laakiinse dhegta ayuu u dhoweynayaa afkiisa. Dhegtii Kabiir ayuu afkiisii u dhoweynayaa, wuxuuna leeyahay, "Ciyaar fiican ayaad ciyaartay, Kabiirow. Kabiir, ciyaarta aad ciyaartay waxba ma ahan, midda aniga a ciyaari doona ayaa ka weyn. Adigu filimka waad bilowday, laakiin aniga dhammaystirayo. Atuuraha dhabtay filimka hadeer ayuu imaaday, waxaa dhici doonaa indhaha ka fiiri." Kabiir aad iyo aad ayuu u naxayaa hadalkaasi hoose uu Fanish ku dhahayo markuu maqlo, waayo Fanish wuu u hanjabay, si hoose ayuuna uga hanjabay Fihaan iyo Fanish wuxuu yahayba. Kadib waxaana la tusayaa Fihaan markuu dhankii Kabiir kasoo jeesto, qoyskii ayuu usoo jeesanayaa. Markaas Ridhiima ayaa soo dhaqaaqaysa, waxay leedahay, "Fanish, iga raali noqo, aniga qalad badan ayaan kaa galay, iska kii cafi." Markaas ayuu dhahayaa, "Adiga waad i dhaawacday, sidoo kaleetana waad i burburisay, waad i qiyantay, ciyaar ayaad ila ciyaartay, cadowgayga ayaad guriga keentay, kalsoonideyda ayaad burburisay, dareenkii aan kuu qaday jaceylka waad ku ciyaartay. Adigu waxaad tahay qof xun, Ridhiimaayey. Sideen kuu aaminaa? Sideese kugu kalsoonaadaa? Sideese kuu cafiyaa? Qaladkaad iiga gashay wax weyn, wax yar ma ahan. Cadowgayga ugu weynaa ayaad guriga ku haysay, sidoo kaleetana maanta waxaad diyaar u ahayd isla isaga inaad guursatid." Markaas ayay waxay dhahaysaa gabadhii Ridhimaa, "Muxuu ku hadlayaa Fihaan? Maxay tahay qorshaha sidan maba ka mid aheene? Maxay tahay hadalladan intuu ka keenay?" Markaas Fihaan hadalkiisii ayuu sii wataa, wuxuu leeyahay, "Ayeeye haddii arooska ku ogolaatay, taase micneeda ma ahan inay ku faraxsan tahay, waayo waxay qiimaysay adiga farxadaada oo keliya, laakiinse iyada marnaba kuma faraxsaneen, raallina kama ahayn inaad Guursatid nin aan Fanish ahayn. Sidoo kaleetana booskii Fanish inuu qof kala galo ayay marnaba raalli kama ahayn, laakiinse adigu waad ku faraxsaneyd arooskan, raalli ayaadna ka ahayd. Deg deg ayuu weliba arooskan ku dhici rabay 40 maalmood kadib geeridayda markaad maqashay. Intaasoo dhan Radhiimaayey, maxaa kugu kalif inaad ii qayaantid? Sidaas ayuu dhahayaa. Gabadhii Radhiima ahayd aad iyo aad ayay u naxaysaa. Waxay leedahay, siduu ku ogaaday Fihaan? Aniga waxaan oo dhan uma sheegin, ayay ii barnaamijkan kalama hadlin. Fihaan siduu ku ogaaday? Fihaan miyuuna dhageysan jiray weligiisba oo gurigan miyuu si dhoomaaleysi ah ku imaan jiray? Hadalladaas ayay niyadda iska dhehaysaa gabadhii Radhiima ahayd. Radhiima ayaa usoo dhowaanaysa Fihaan, si hoose ayayna ula hadlaysaa. Waxay leedahay, maxay tahay ciyaarta aad bilowday Fihaan? Hadalladanna intay ka keentay? Keliya waxay aan samey ku dhahay samey, waxaan ka badbadiska ah jooji. Markaas ayuu iska kala tuuraya gabadhii Radhiima ahayd. Wuxuu leeyahay, ii soo dhowaanin, markaad ii soo dhowaatid leeba igu sii kacdaa oo xanuunka aad ii geysatay, dhibkaad ii geysatay unbaan sii dareemaa. Isku soo dhawaashahan dambe ha igu sameynin, mar dambe kuma aaminayo. Adigoo dadkii qaladaadka iga gala noloshayda qofkii ugu weyn oo qalad iga gala ayaa tahay. Dadka qaladka iga galay qaladkii ugu weynaa ayaad iga gashay, mana ku saamixi karo, cadowgayga koowaad ayaa tahay. Markaas ayay iyada guriga waxay leedahay, Fihaan show, bal isdeji, Radhiima fursad si ay wax kugu fahansiiso, sidoo kaletana wax kugu sheegto. Fanish wuxuu leeyahay, ayay maxay ii sheegaysaa gabadhani? Wayba guursan rabtay, anigana waan ku qabtay, maxay ii sheegi kartaa? Waxay ii sheegta maba lahan. Markaas ayaa waxaa hadlaysa Ishaani. Waxay leedahay, ayay soo dhexgalin maanta, Radhiima gacan ayuu ku hayaa Fanish, dembiyadeedana banaanka ayuu keeni rabaa. Ishaani waxay leedahay, gabadhii kale ee Janjal ahayd, haweeneydii Janjal oo Aryan hooyadiis, waxay leedahay iyadana, haddii marba jacayl iyo kalsooni meesha uu jirin, Radhiima waxay halkan ka samaynaysa maba lahan. Markaas ayuu dhahayaa Fihaan oo Fanish iska dhigay, Radhiima, adiga waad i qiyantay, xanuunka aad i siisay qof i siiyo nolosheyda ma arkin, si xun ayaad ii qiyantay. Waxaana go'aansaday xiriirkan inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Ani adigana waan kala tegaynaa, waana isfuraynaa. Ugu dambeyn waan ku furi doonaa Radhiima, dhegahaada si fiican u fur, ani adiga isma qabayno, guriganna kuma noolaan karno. Markaas ayay Ishaani waxay dhahaysaa, maxaad ka toogtoogaysaa naagta? Maad guriga ka saartid? Markaas ayuu Fihaan dhahayaa, wax fiican ayaad ii sheegtay Ishaani, isla haddeer ayaan guriga ka saaraya Radhiima. Kor ayuu fuulayaa. Intuu kor ku maqan yahay oo alaabteedii usoo qaadayo ayay gabadhii Radhiima ahayd murugoonaysaa. Waxay eegaysaa dhankii ayeyda. Waxay leedahay, ayeeyo, wax ii qaba oo kaleeta ayay ka wadaa, yacni iga qaba ninkan, wuu ii diri rabaa. Markaan ayeyda gurigan waxba kama qaban karabto, waxba kama qaban karto. Waxay aragtaa Fanish oo caraysan. Haddaba ninkii Fanish ahay boorsadii Radhiima ayuu soo dejinayaa. Markaas ayuu boorsadii ku tuuraya. Wuxuu leeyahay, boorsadaada qaado, gurigayga iiga bax. Gabadhii Radhiima ahayd tala ayaa ku cad, sidoo kaleetana waxay samayso ma garanayso. Markaasay leedahay, sidee macquul ku tahay Fihaan inuu Fanish oo kaleeta iila dhaqmo? Waaba Fanish oo inta taagani, dabeecadihii Fanish ayuu oo kaleeta ayuu iila dhaqmayaa. Maxay tahay sidan? Waxaad ogaataa Fihaanow, haddii aan awooday inaan gurigan ku keeno, sidoo kaleetana waxaan awoodaa isla aniga inaan kaa saaro gurigan, waana ballan inaan kaa saaro gurigan. Kadib waxaa dhacayso inuu hoos ayay hadalkaasi ka tiray, cidna maysan maqal. Marka Fihaan ayaa wuxuu dhahayaa, uma dulqaadan karo la agjoogeeda, fadlan guriga ii faraaqay inta uu ka dhacayo furiinkeena, waynaad banaanka joogtaa. Mar allaala markuu furiinkeena dhacana, wejigaada dambe xitaa inaan arka ma doonayo, horteyda ka dhaqaaq, iga tag, ayuu leeyahay. Ishaane ayaa waxay dhahaysaa, aniga ayaaba ii saar mas-uuliyaddeeda, aniga iigu soo wareeji, anigaa guriga ka saarayo. Markaasay leedahay gabadhii Radhiima ahayd, horta ayeyda guriga wayba iska oynaysaa. Janjalna waxay leedahay, hala boriyo naagtan, ha baxdo. Radhiima waxay leedahay, Fanish idhigiiso. Isagana wuu dhoola cadeynayaa, wuu iljabinayaa, iljabis ayuuba uga baxay gabadhii oo dhan. Markaasay Ishaani waxay leedahay, anigaa banaanka u bixinayo. Radhiima waxay dhehaysaa, anigaa markii hore qaldanaa oo shaydaan la soo heshiiyey si aan shaydaan kale uga takhaluso, laakiin waxaa igu ballan ah inaan Fihaanow meel ku saaro. Waxay u ducaynaysaa qoyska, sababtoo ah Fihaan waa cadow, guriga ayuu ka saarayaa. Mar hadduu Radhiima saarana waa hantidoon, sida iyada iska dhaadhicinaysa weeye. Waxaa kaloo macquul ah Fihaan inuu Fanish yahay uu Radhiima ka aargoosanayo. Haddaba si kastay ahaataba, gabadhii Radhiima ahayd guriga ayaa laga ceyrinayaa.
Boorsadeedii waxaa soo qaaday marka Faanish uu soo qaado, uu soo tuuray. Sidoo kaleetana Ishaani waxay leedahay, "Ridhiima, isoo raac, waad baxaysaa." Gabadhii Ridhiima ahaydna banaanka ayaa loo soo bixinayaa. Xalqadda 128aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Maxaa dhici doona marka? Ridhiima maxaa u dambeyn doonta? Gabadhii Ridhiima ahayd ee dadaalka badneed gurigii waa laga soo ceeriyey. Ninkii Fihaan ahay oo Faanish iska dhigayna gabadhii wuu ilijabinayaa, wuuna ku dhoola cadeynayaa, wuu ku jeesjeesayaa. Sidoo kaleetana wuu macsalaamiyey, dushi sare ayuu ka macsalaamiyey isagoo gacanta u heetiyey. Haddaba Ridhiima maxay tallaabo ah oo qaadi doontaa? Xalqadda 129aad ee habeen dambe lasoo bandhigi doono aan aragno, waa haddii ay Kabiir garab weydiisato ama waddo kale ay martaba. Waxaan idiin soo kala bandhigaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 129aad sharaxadiisa aan gudagalno. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnahay, goosgooska xalqadda 129aad lama soo bandhigin. Sidaa awgeedii waxaa macquul ah markaan muuqaalkan soo daawacno oo publish uu soo dhahmo kadib in goosgooska lasoo bandhigo. Marka anaga way weynay goosgooskii. Marka waxaad ogaataan inaan goosgooska sidaas uga tanaasulayna maanta, laakiin berita xalqadda 129aad si toos aynu soo daabacaynaa. Haddii goosgooska lasoo raacayna waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.